Waa meesha geela ugu macaan oo ugu qaalaysan, waa kuruskii. Waa kuruska dhexdiisa, waa meel bisil. Markii waxaa weeye ceeriinka macaa lagu cuni karaa, qaybtaa keliya ceeriinka lagu cunaa. Weliba waa qayb ka mida, waa inta dhexdaa oo ku jidha u dhaxaysa kuruska laba dhexdiisa ah. Neefku marka neefka geela uu cayilo oo kuruskiisu aad aad u bato buu yeeshaa qaybtaa bisil ee markii kale ma leh. Waxaa la ogaaday waagii dadku uusan biyo la'aantii ay waddanku ahaa oo aysan biyahan harqiskaa jirin baa lagu cuni jiray sidaa. Waxaa keenay wax biyo la'aan, boorimo wax la yidhaaha la isticmaali jiray. Boorimadii baa looga hormaray intaas. Hadda wax cunaa ma jiraan, laakiin waagaasaa la cuni jiray. Intaas baan qaac ka siinay. Waa macaan.